Maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ayaa sheegay in booska maayarnimada wuxuu ku helay ee aan bilaash lagu siin, isagoo dhallinyarada ku dhiirigeliyay inay xafiisyada tagaan oo ay wax uga dhacsadaan. Haddii ay taasi sameyn waayaanna aanay jirin cid wax siinaysa. Maayarka oo maanta ka hadlayay xaflad loo sameeyey arday qalinjabinaysa ayaa intaasi ku daray in ayna xaq u lahayn in 70 jira hor fadhiyaan dhallinyarada Somaliland. Waana kan maayarka degmada Burco oo ka hadlaya arrinkaasi.
Anigu rajo fiican baan idiin sidaa. Waxaan doonaya inaad garab istaagtaan. Haddaa dhallinyarada maanta waanu bannaysannay, nalama siinin. Xoog baan ku bannaysanay, nalama siinin. Run baan idiin sheegaynaa. Haddaad isa soo taagi weydo, cidina waxba kuma siinayso. Haddaad isa soo sharixi weydo, cidina waxba kuma siinayso. Haddaad miiska ima weydana, cidina waxba kuma siinayso. Nimaan hadalla hooyadii wax ma siiso. Isa soo taaga. Doorashada dambe inaad naga fiicantiin baan ognahay. Yimaada, baseline-ka ku shaqayn leedaan baan idiin samaynaynaa. Waxba nagamay soo horrayn, waxba idinkamay soo horrayn. Horena waanu odhan jiray, iminkana waa leeyahay, wallaahi gurmad inaga horreeyaa ma jiro. Gurmad inaga horreeya waxba laynooma diyaarin. Wixii baan samaynaynaa, kaa ku dhisi lahaydaan baan idiin samaynaynaa. Soo istaaga, doorashada kaalaya. Xaq ma aha inayna sii hor taagnaadaan 70 jirada. Waa ku eegaynaa doorkoo dambaysa Muuse iyo Cere iyo Faysal, laakiin ka yeeli mayno. Doorka waa ku eegaynaa, waa ku eegaynaa sanadka inta 2020-ka, sanadka soddonka ka hadhay, laakiin ka yeeli mayno. Term-ka dambe baarlamaanku waa inuu noqdaa dhammaantii 35 jir. Golaha deegaanka dambena waa inaan laga warwarin. Kuwa yarar baan u dhiibnay. Annagu waa halgamaynaa, laakiin idinka idinku xidhantay. Haddaa idinku garabkiina ka baxdaan, kuwa dambena dee waa waayeysaan. Annana halkaana dhigtaan baa istaajinaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.